Marka waxaan ku bilaabaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa ogtihiin gobolka Sool, gaar ahaan waxa weye qaybtiisa Sool bari, te waa gobol ballaaran wey runtii. Waa gobol waxa weeye bulshooyin kala duwan oo reer Somaliland ay degaan. Maaha gobol waxa weeye cid gooniya u xidhan oo la odhan karo waxa weeye reerkaasaa iyagu gooni u dega. Oo gobolkaas sidaa u weyne waxa weeye bari ilaa galbeed, hadday magaalooyinka uga waaweyn Caynaba noqoto, hadday noqoto waxa weeye Laascaanood tahay, hadday tahay Xudun tahay, hadday tahay Bohol tahay, waa bari iyo galbeed buu kala qaybsamaa. Somaliland gacanta waxay ku haysaa waxa weye galbeed oo dhan, oo runtii almost waxa weye 50 to 40% ayada gacanta ku haysa. Qaybta ka maqan waxa weeye waa magaalada Laascaanood iyo laba saddex magaalo, Xudun iyo ay ka mid tahay waxa weeye Taleex iyo magaalooyin noocaas, iyaguna marka horeba miisaan siyaasadeed ama bulsho aan lahayn. Marka totalityga gobolka waxa ka maqan Somaliland horta waa magaalada Laascaanood ee sida loo signify gareeyo ama loo bumbuuniyo gobol Somaliland oo Sool maxaa maqan. Horta taa waa qayb ka mid ah propagandada, taa ha la ogaado. Still laakiin halkaa magaalo waa magaalo ka maqan Somaliland wey. Marka in siyaasaddii iyo waxa weeye arrimihii lagu soo celin lahaa dowladdu iyo dadkuba ka wada shaqeeyaan arrin muhiima weeye. Sidii dagaaladu ka bilaabmeen unfortunate ahaa waxa weeye tee dowladdii Somaliland iyo shacabkeeda dhex mara waynu ogeyn, maxsuulkii ka dhashay waynu isla garanaynaa oo wax ku noqon mayno. Soomaaliya runtii markaa iminka waxay u aragtay inay strategiyad ama base waxa weeye ay ka soo duuli karto, oo marka hore Somaliland iyo Soomaaliya halka keliya iska soo gaari jireen waxay waxa weeye ti masaafo aad u kala fog. Dunidan markaa dowladda saysan haddaad waxa weeye internally aad u heli kartid inaad base ka heshid military iyo mid siyaasadeed, waxa weeye dowladnimada dalka kale aad ku wiiqdid, inaad qaadataa waxa weeye wax dhaca maaha. Dunida hore uga dhacday, inagu ti maaha markii weysay Sool ka dhacday. Weliba Soomaaliya siyaasad aggressive ah oo runtii aad waxa weeye u kakan oo dhaqaale ahaan waxa weeye u taageersa waxa weeye dadka beelaha ay ka faa'iidaysanayso deegaanka jooga, iyagu waxa weeye Somaliland wax ka tabanaya, xaaladaha ay ku sugan yihiin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalana runtii kaga faa'iidaysanaya, iyagoo xaqiiqda horta inayna dan ayna leeyihiin ayna wadin, balse waxa weeye ujeedooyin iyo dana ay leeyihiin oo kale oo siyaasadeed ayagu qudhooda ku fushanayaan. Inta laga yeesho aragtiyo kuwa liddi ku ah oo sidaa kuwoodu ay proactive u yihiin, u awoodda badan yihiin, u xoogan yihiin. Soomaaliya tee dowlad maaha runtii midaysan oo awood leh dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Odagtiina waad ogtiin waxa ka socda Soomaaliya ka socda, argixisada waxa weeye qabsanaysa meel walba, yaba Aadan Yabaal baynu ognahay. Waxaynu ognahay waxa weeye Masjid Cali Gaduud baynu ognahay. Ayaantii ugu dambeysay meel boqol la dhahay qabsadeen waxa waadluhu dego. Electoral waxa weeye processkoodii khilaafaad badan baa ka jira, waxa weeye heshiisku maaha. Dhaqaale ahaan waad aragtaan, waxa weeye shir baa loo qabanayaa ay dunida weydiisanayeen, ay weydiisanayeen in loo qabto actually fundraising basically ciidamada lagu taageerayo African Union. Xaalad noocaas markaa nimanka ku sugan yihiin oo niman waxa weeye ti awood weyn oo Somaliland ay ku muquunin karayaan haya. Marka laga yimaado sharciyada waxa weeye haystaan tee ma jirto. Marka in dowlad noocaas oo aad ogtahay siyaasadeeda, dhaqaalaheeda, ciidan ahaanba inay waxa weeye u liidato, te inay kusoo damaacido macnaheedu waxa weeye gudahaagay ka dareentay in waxa weeye habacsanaan badan ka jirto oo dhinaca Somaliland, ama dhaqaale ahaan noqoto ama siyaasad ahaan ha noqoto, ciidan ahaan. Marka in habacsanaanta meesha laga saaro, runtana la waajaho, waxa meesha isku hayaan inay laba aragtiyood yihiin. Waa aragti waxa weeye fascist oo waxa weeye ethnocentric oo rabta inay waxa weeye bulshada Soomaalida Geeska Afrika oo dhan fumayso aan waaqica ka fog. Khatarna ku ahaa Geeska Afrika oo dhan, Somaliland kaliya khatar ku ahna, Geeska Afrika dadka degan oo dhan khatar ku ah, oo aragtida ay ugu yeedheen Greater Soomaaliya ee Talyaanigu sameeyey, iyo aragti waxa weeye xasilooni iyo nabadgelyada geeska ka talinayso, waxa weeye oo dadku dowladay kala yihiin, xuduudihii waxa weeye African Union kala qorteen ha la ixtiraamo. Labada aragtiyood ba isku haya. Marka Somaliland waxaa la gudboon number one inay narrative-ka dunida tusi karto oo waxaan meesha isku haya inayna laba qabiil ahayn, labada aragtiyoodna midna waxa weeye instability iyo khatarta iyo dhibaatada ay wado tahay, midna aragtida kale waxa weeye dowladnimada iyo foundationska African Unionka ay ku base garaysan tahay in dunida horta sidaa lagu sheego weeyo loo clear gareeyo. Unfortunately waynu ku guuleysan kari weyne inaynu taa sameyno. Dagaalka marka Laascaanood ay kusoo qaaday gobolka Sool, iminka waan ogna waxay u expand garaysay ama u fidisay waxa weeye gobolka Sanaag. Halkaana jabhado kale waxa weeye laga qoray saldhig bay ka samaysay. Dhinaca kale waxa weeye gobolkan Cayn ay ula baxeen waxa weeye Tuulo Samakaab, tuulo la dhaho oo gobolka Buuhoodle ka tirsan. Sidaan warka ku hayno saldhig ciidan oo military bay Soomaaliya ka samaynaysaa. Marka waa dadaalo isku xidhan oo saddex geesooda all the way from waxa weeye Sanaag Bari, Sool Bari to Buuhoodle wey. Agaarkaasoo dhan wax sohdimo isku xidhan oo waxa weeye istaraatiijiyad bay Soomaaliya rabtaa inay taxdo.
Somaliland intayna xididada arrintaasi adkaan, waxa weeye ay sii xoogeysan, ciidan ahaana u xoogeysan, dhaqaale ahaana u xoogeysan, siyaasad u xoogeysan, tiin waxa weeye la mijaxaabiyo, xididada loo siibo. Anigu aragtaantaasaan qabaa, insha Allah. Marka hadalka waa isku dheeriya, laakiin qodobadii dowladdu ay kaga jawaabtay arrintan iyo waxa weeye shirkii kasoo baxay kalfadhigii golaha wasiirada ayaan idiin dul maray. Qodob koowaad wuxuu ahaa in xuduuda Somaliland yihiin kuwii madax banaanideeda ay ku qaadatay 26-kii June 1960, oo Somaliland waxa weeye dowlad madax bannaan oo dowlado badan runtii aqoonsan yihiin ay tahay. Qodob koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la xaqiijiyo midnimada dhuleed ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Soole uu yahay qayb ka mid ah Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in falalka sharci darrada ee Soomaaliya ka wado gudaha Somaliland ee dowladdu cambaareynayso. Keywordka waa cambaareynayso. Qodobka afraad waxaa in la adkeeyo lana sii wado nabadda iyo wadahadallada waxa weeye gobolka Somaliland ninka already ka wato. Waxa weeye konferensiyada nabadda la rabo in lagu yara adkeeyo. Ka shanaadna waxay inay beesha caalamka dowladdu u sheegayso inay cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya ay xasilooni darro keentay, gobolkana ay ku tahay waxa weeye khatar. Shanta qodob anigu waa u fiirsaday. Qodobadii waxa weeye mabdi'iyan xun maaha. Somaliland of course xuduudo la yaqaan bay leedahay. Falkaa Soomaaliya ay ka wado halkaas waa arrin xun weeye, laakiin waxa weeye waa arrin, waa qodobo iska cabasho ah. Stateka iyo duniduba cabashadu waxba ma tarto. NGO-yada isu cawdee, states isuma cawdaan. Stateyadu waxa weeye state kasta iyada ka waxa weeye mas'uulo ka ah madax banaanideeda iyo sovereigntygeeda, iyada mas'uul ka ah. State kale oo kuu ilaalinaysa oo waxa weeye kuu tabarucaysa inay kuu ilaaliso maca adigoo garta leh, oo dadkeenu waxyaabaha ay dhahaan waxaa ka mid ah xaqaa guulaystay dhahaan. Xaq uma guulaystay, ninkii diyaara baa guulaystay, istiraatiijiyad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa weeye iyo u diyaara guulaysta. Hadduu xaqa guulaysan lahaa, Falastiin baa guulaysan lahayd iyo Ukraine baa guulaysan lahaa iyo labadaba sovereignty-gooda lagu soo xadgudbay. Laakiin ujeeddadu waxa weeye qodobadan dowladdu soo saartay, anigu shakhsiyan sidaan qabo, hal qodob oo proactive ah runtii kuma arag, marka laga reebo qodob baan u malaynaya wasiirku sheego ahaa intii wadahadallada Somaliland Soomaaliya la laalay, taana aan ku bogaadinaya dowladda runtii, oo waliba aan raba si indefinite in loo laalo, aan dibba loo furin. Shantaa qodob marka anigu waan garan kari waayey xaaladda imika taagan maxay ka bedeli karaan. Waxayna ka bedeli karaan oo Soomaaliyana waxa weeye ay joojin karaan khatarihii Somaliland ku haysay, anigu uma arko runtii. Marka waxaan qabaa dowladdu waxaa la gudbooneyd in tallaabooyin cadcad oo bulshada caalamkuna garan karto, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga waxa weeye lagu fahmi karo, luuqadaha ay ku hadlaana lagula wadaagi lahaa. Anigu qodobadii wasiirku soo saaray dowladdu local consumption baan u arkaya, qodobo waxa weeye lagu talagalay dadka gudaha, oo te xaaladdan dowladdu maxay uga hadli weyda baa la lahaa, soo maaha? Marka therefore dowladda waa inay waxa weeye dadkii dejiso oo dadka tiraa "This what we are doing," moogtay. Marka local consumption bay ahayd dadka lagu talagalay localka, laakiin waxa weeye targetkii waxa weeye in bulshada caalamkana waxa weeye loo diro fariin adag, hoosna laga xariiqo in madax banaanida Somaliland waxa weeye inay gorgortan gelayn. Halkaa wixii dhibaato iyo dagaal iyo instability ka yimaadaan Somaliland iyadoo ay initiate gareyn oo ayna bilaabin, mas'uuliyadda cidda qaadasana Soomaaliya tahay. Qodobo noocaas in bulshada caalamka loo diro oo waxa weeye aan cabasho ahayn, laakiin waxa weeye te fariin adaga baan anigu filanaya. Marka anigu shakhsiyan qodobo aan qabo inay ku habboonaayeen baan soo jeedinayaa. Waa recommendation of course, dadku waa kule aragti doonaa karaan. Saxna ma aha tayo qodobadeedu ma noqon karaan waxa weeye qodobada ugu muhiimsan ama ugu fiican la qaadan karo. 100 tallaabo wacan baa la qaadi karaa, laakiin aragti ahaan inta anigu aan qabo toddoba qodob baan isiri waxa weeye way ka habboonaayeen. Qodobka ugu koowaad, inay Somaliland si rasmi ah Soomaaliya u aqoonsato inay tahay waxa weeye dowlad aan madax bannaanayn, aan jirin, isku haystaan functional groups kala duwan, bulshooyin kala duwan oo qaar waxa weeye yihiin waxa weeye argagixiso, qaar yihiin waxa weeye tribal waxa weeye interest ay leeyihiin, jabhada yihiin, inaan waxa weeye cohesion state wax la dhahay in Soomaaliya completely ka jirin, oo dowlad waxa weeye lala xaali karo oo waxa weeye center to beginning meel lagu yimaado leh inayna ka jirin baan horta koobaad anu aan samayn lahaa, oo gebigeedaba Soomaaliya uma aqoonsaneed waxa weeye dowlad jirta. Qodobka labaad, inay Somaliland u aqoonsato Soomaaliya inay tahay dowlad sponsor garaysa argagixisada, iyaduna waa fact weeye, maaha waxa weeye arrin ay Somaliland samaynaysa. Waxa weeye documents badanna waa laga qoray. In fact waxa weeye qaraaro badan oo UN ta ka soo baxay baa waxaa ku yaalla in waxa weeye Soomaaliya waxa weeye gudaheeda rag waxa weeye xukuumadda ku jira, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa wasiiro oo ninkaa Fiqi ka mid yahay, oo warbixintii ka soo baxday golaha ammaanka 2013-kii lagu caddeeyey inuu la shaqeysto, gacan saarna la leeyahay waxa weeye kooxaha argagixisada ah. Runtii waan ognaa wasiirkooda diinta waqaafta waxa weeye one of the co-founderskii aasaasay waxa weeye Ashaabo, gaar ahaan garabkii waxa weeye Raas Kamboni Kismaayo ka jira weeye, isagii Axmed Madoobe. Waxaynu ognahay in ninka waxa weeye haysta gaashaandhiga laga bedelay waxa weeye Raxaweyn inuu isagana waxa weeye ahaa nin hore oo La shaqeeya kooxaha waxa weeye argixisada. Marka waxa weeye in systemka Soomaaliya iyo kooxaha argixisada ay la dagaalamayaan actually ay coexistent leeyihiin ama wada noolaansho guud ay ku heshiis yihiin, oo ujeedka ugu weyn anigu siduu qabo uu yahay waxa weeye waa dhaqaalaha dunidana aynu wada urursanno. Haddii Al-Shabaab meesha ka baxda, waxa weeye Soomaaliya dunidu dhaqaale siin mayso. Marka si dhaqaalaha loo sii wado, qorshahaasay anigu coexist inay ku nool yihiin waan arkaa. Anigu dagaalka Soomaaliya kula jira Al-Shabaab anigu serious uma arko. Ninka hayste Aadan Yabaal waa kaba tukada weeyaan, waa nin waxa weeye waa islaaba lagu yiri Abgaala. Xasan Sheikh waxa weeye waa ilmaadeer. Isagoo la sawiran baad aragteen waxa weeye Fiqi oo waxa weeye mar halkaa uu yimi uu yidhi waxa weeye in adeerkay baa ka soo dhaweeyay meesha. Marka rag waxa weeye dowlad wax heshiis ku yihiin actually ay jiro oo waxa weeye ay ku midaysan yihiin jiro, matalaada iyo waxa weeye jilliin caalamiyana dunida ka dhex wada runtii oo ayaan anigu arkaa oo project gebigiisaba taana in dunida la caddeeyo, cadeymo waaweyn baa yaalee la hor dhigo. Waa number two. Number three, inay Somaliland u qaysato Soomaaliya inay khatarta ugu weyn ee Somaliland leedahay tahay. Waa given weeye, waxaanu iska garan karna weeye, maaha waxa weeye te wax runtii waynu wada ognahay, laakiin waxa weeye in policy ahaan loo qaato oo siyaasad dowladeed noqoto waa arrin loo baahan yahay. Sababtan wax kale maaha, waxa weeye in Somaliland ay reciprocal actions qaado. Year ago Soomaaliya waxay tahay khatarta labaad ee Soomaaliya ugu weyn waa gooni goosadkay dheheen, iyagoo waxa weye Somaliland ujeeda. Marka dowlad sida iyadu mabaadii cadcad oo qarannimadaadii madax banaanideeda ka soo jeeda qaadanaysa, inaad kuwa lamido waxa weeye ka waaweyn ama te waxa weeye equally important aad qaadatid, iyaduna waa sharci dowladoodu te waxa weeye macaamilka dunida ka dhexeeya, maaha wax qariiba maaha. Somaliland marka inay taa clear ka dhigto iyadana waa rajayn lahaa. Qodobka afraad, in aragtida Soomaali weyn ama aragtida ay dhahaan xooga gareer Soomaaliya ee ethnocentric ah fascistiga ah, oo aragti runtii waxa weeye Soomaalida dhexdeedana qariib ku ah, oo inta waxa weeye nation state la sameynayo waxa weeye gumaysuhu iyo dhulkana u imaan wax Soomaali weyn la dhahaa ma jirin. Soomaalidu dowladda weligood may wada yeelan, historically weligood dowlad meel ku wada yeesheen ma jirto. Meel waxa weeye aragti Soomaali weyn lagu isticmaalay oo bulshooyinka kala duwan ee deegaanada kala duwan ee dalal kala duwan qaybka lagu isticmaalay ma jirto. Waa aragti waxa weeye Talyaanigu keenay. Qorshihiisa ugu weynana waxay inuu Greater Italy sameeyo oo from Somalia all the way to Eritrea uu ka sameeyo waxa weeye the largest colony uu leeyahay, halkaana danihiisa uu ka fusho. Aragti halkaa ka timi in Somaliland u qoonsato inay tahay khatar amni oo not only Somaliland aan ku hayn khatar amni Geeska Afrika iyo waxa weeye nabadgelyada geeskana ku ah. Haddaba sidee bay Somaliland isugu xidhi kartaa arrintaa? Waxay isugu xidhi kartaa, number one, Somaliland Soomaali weyn aragtida la dhahaa Somaliland khatar bay ku tahay jiritaankeedii bay diidan tahay. Taas waxa weeye waan isla garanayna. Ta labaad waxa weeye aragtida waxay khatar ku tahay in waxa weeye dad iyo deegaano ka tirsan dowlado waxa weeye madax bannaan oo waxa weeye Kenya ka mid tahay, oo dhulka waxa weeye North Eastern waxa weeye district la dhaho ay ka mid tahay, waxa weeye dhulka dowlad deegaanka iyo waxa weeye Ethiopia qayb ka mid ah, inuu yahay waxa weeye qorshaha guud ama waxa weeye istiraatiijiyadda ugu dambeeya Soomaaliya inay mar walba tahay inay dhulkaa dadkaa waxa weeye isu keento iyadoo lagu base gareynayo waxa weeye ethnicity. Wax waaqaca ka fog weeye, wax taariikhda hore u dhacay maaha. Duniduna haddii waxa weeye dowlado ku samaysay ethnicity la dhisaayo oo waxa weeye noocaas la sameynaya, amniga dunida oo dhan bay khatar ku tahay. Ka Ethiopia, ka Kenya, ka Somaliland, Djibouti khatar bay ku tahay. Marka in dowladahana la dareensiiyo war what we are dealing waxa weeye waa khatar keligii annaga aan nagu ahayn, idinkana khatar ku ah. Dunidana la tuso waxa weeye in arrimaha waxa weeye Soomaaliya wada ee aynu hore dunida ugu aragnay, hadday Serbia tahay hadday meelo kale tahayba, inay amniga guuda dunida ay khatar ku tahay. Charterka waxa weeye African Union-kana wax ka soo jeeday xuduudihii gumaysiga lagu wada saxeexay, taana in dunida la tuso Somaliland oo aqoonsato anigu runtii waan qabaa. Qodobka shanaad, in si buuxda loo laalo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu ma qabo waxa weeye in conditions lagu xidho la dhaho waxa weeye Soomaaliya hadday waxa weeye arrimahan joojiso waan la hadli karnaa. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya pointiga way dhaaftay wada hadal inaga dhaxayn lahaa literally. Sababtuna laba mid weeyaano, te wadahadaladii Soomaaliya la galay dhowr iyo toban baan la galay at least, dowlado kala duwan baynu ku galay, qaar baynu ku galay Kenya, qaar baynu ku galay waxa weeye Turkiga, Djibouti bay ka mid ahay, Ingiriiskana ku galay. Wax completely maxsuul oo Somaliland dan waa waxay Somaliland yeelaan mooyaane kama soo bixin. Te rationality iyo caqliga wanaagsan wuxuu kutusayaa haddii waxa weeye aad waxaa faa'iida kugu jira inaad sii wadid Soomaaliyana legitimacy siinayo dunida u sheegto waxa weeye aniga Soomaaliya reconciliation iyo isu imaad baan ka shaqaynanaa, madax banaanida Somalilandna waxbay yeelaysaa, waxba tari mayso. Arrimo badanna way kaa xumaynaysaa sidii already inaga xumayso, waxa weeye waxyaabo badan oo waxa weeye isdamarteen uu dhacay. Soomaaliyana legitimacy bay siinaysaa iyo dowlad dunida waxay u sheegaysaa war Somaliland iyo Soomaaliya isma hayaana, wada hadallada baan ku dhamaysaana, annaga naga garbaxa. Dee dunidu markaa waxa weeye okay bay leeyihiin, hadda idinku wada hadli kartaanba dee wax isku diido.
Talabaada sii diidaysaan office waxa weye Soomaaliya te waxa weye dagaal bay Somaliland ku iclaamisay, waa oo deegaanadeedii bay ka dagaalamaysaa, jafaday keentay oo waxa weeye xuduudii Somaliland bay soo xadgudubtay. Marka in lala hadlo dowlad waxa weeye sidaa dagaal kugu wada, anigu taa waxaan u arkaa runtii aragti la yaab leh. Dowladduna inay completely laasho xeerkii waxa weeye hore loo furay, waxa weeye baarlamaanku furay in dib lagu celiyo oo deena baarlamaanku xeerkaa sameeyo, si madaxweyne yimaadaaba oona u haysan waxa weeye awoodda unless waxa weeye baarlamaanku uu ansixiyo. Taana waan qabaa. Qodobka lixaad, waxaan qabaa in dagaalkaas Laascaanood Somaliland si cad ugu aqoonsato inuu proxy war yahay, dagaal waxa weeye wakaaleed, uunu ahayn dagaal waxa weeye dadkii Somaliland dhexdeeda aan iminka ka taagnayn. At some point dagaalkaasi maaha dagaal waxa weeye dowladda Somaliland shacabkeeda ka dhex taagnaa oo shacaba hubaysnayn bilowgii maaha. Of course wuu ahaa, laakiin iminka point buu gaaray dagaalkii isu bedelay dagaal completely ah, waxa weeye external, waxa weeye wax laga soo waariday oo ama Soomaaliya waxa weeye si toos qayb uga noqoto, dowlado kale waxa weeye shisheeyo iyaguna aynu ognahay oo ay qayb ka yihiin. Marka dagaalka in sidaa loo aqoonsado oo la aqoonsado istiraatiijiyadda dagaalkan inaynan maantaba haddii aad la dheelgaraysid se la dheelgareen dadka inaan wax maxsuula laga gaaran oo state laakiin behavior la qaato oo wax loola dheelgareeyo sidii dowladd waxa weye Somaliland madax banaanideedii iyo waxa weye jabhada is wato oo laga faa'iidaysanayo dadka deegaanada, iyagoo laga faa'iidaysanaya xaaladaha iyo waxa weeye dhaqaale iyo hadday tahay arrimaha siyaasadeed ay tahay laga faa'iidaysanayo Soomaaliya rabto inay ajandaheeda guud ku gaadho. Taana in dadka loo caddeeyo oo dagaal ayna xallin karin oday dhaqameed yahay dadka loo sheego. Dagaalka halkaa ka socday proxy warkii, dagaalkii dhaqanka ee waxa weye dadku berkadaha iyo waxa weye cawska iyo heerigu isku dili jiray maaha. Waa dagaal waxa weeye dowladeed wey. Dagaal dowladeedna waxaa lagu xalliyaa aragtiyo dowladeed baa lagu xalliyaa, istiraatiijiyad cadcad baa lagu xalliyaa, laguma xalliyo waxa weeye arrimihii waxa weeye aynu garta galla iyo waxaas dowladnimada meel ay ka soo galaan runtii ma jirto. Taana anigu waa aad baan ula yaabanay. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, in Somaliland waxaynu ognahay oo in fact jirta in raggaa imaanaya Soomaaliya ee Laascaanood imaanaya inay hub kusoo daabulayeen magaalada Laascaanood, inay saldhigyo military ay ka fureen baynu ognahay, waxa weye Tuula Samakaab iyo meelo kala baran inay ciidan ku qorayeen baynu ognahay, iyo deegaanada waxaan leeyahay meeshii shirka Ismaaciil ku qabsay u suurtageli weyday inay ciidan ka qorayaan, tababare uga fureen, waxa weeye hub keenayaan. Hubkaa iyo ciidankaana waxaa actually soo qaadaya Soomaaliya male waxa weeye diyaarada waxa weeye military oo waxaa soo qaada waa commercial airlines bay Soomaaliya isticmaalaysaa. Waa completely illegal weeye, waa sharci darro in waxa weeye diyaarada waxa weeye ganacsi oo shirkadaha leh iyo ashkhaasta laba la garanayo oo dadku Somalilandna ogtahay, Soomaaliyana ogtahay in loo isticmaalo military means oo dowladda Soomaaliya u adeegsato inay hub kusoo daabusho, nabadgelyo darrana ugu soo waarido dhulka Somaliland. Somaliland number one taa waxa weeye dhaleecayso weeye, waxa weeye ay meel ku qorato bisada shirkadahani business interest bay ka leeyihiin Somaliland now iyo in the future ba. Marka inay meel ku qornaadaan hoosta laga xariiqo oo inay dowladnimada dagaal la galeen waa mid. Number two, in laga waxa weeye dacweeyo, cadaymana loo diro shirkadaha waxa weeye shirkadaha xaaladan waxa weeye ay qusayso, hadday akawa tahay, hadday kuwa kale tahay caalamiga ah, taana waxa weeye cadeymo cadcad laga diro oo dunida loo diro, iyaduna qodoban qaba weeye. Qodobadaan soo tiriyo dhan maaha waxa weeye waxyaaba anigu binaries oo anigu aan sameeyey maaha oo waxa weeye ti unbelievable maaha. Waa waxyaaba state behavior oo simple weeye, waa dowladnimadu waxa weeye soo u shaqeysa weeye, oo dowladuhu u dhaqmaan oo lalama sidan bay dunidu sidan bay u dhaqantaa. Maaha wax waxa weeye Ibrahim sameeyey uu leeyahay "I invented these points", waxaan anigu sameeyey oo aan invention gareeyey maaha, waxyaaba basic weeyaan dowladduna garan karto hadday rabto inay qaado. Rag badan oo aqoon iyo karti aan ku tuhmayaan ay jiraan oo ay qaadan karaan, laakiin te ficil bay u baahan tahay, oo in mabaadi'da la qaato, dowladnimadana waxa weeye laga waxa weeye wadadaa la mariyo. Anigu runtii waxaan u arkaa arrin waxa weeye dawa. Dadka Somalilandna te way ka warsugayaan insha Allah in tallaabo cadcad arrintaa laga qaadi karo. Halkaasaan insha Allah anigu kulli aan kusoo gabagabeynayaa. Dadka madashana waxa weeye waxaan kusoo dhaweynayaa inay insha Allah waxay aragti ay rabaan. Aragtiya waxaan rabnaa inay productive noqdaan oo kuwa waxa weeye dowladdana toosinaya, qodobo la garan karo oo na la sheegayo one two three baan rabaa inay dowladdu qaado, sababaysid, rationalize garaysid. Doona waxa weeye hopefully dowladdu iyo waxa weeye dad ku jira at some point te shacabkooda inay dhegeystaan baynu rajeynaynaa. Ma soo dhawow. Qaybtana waxaan rabaa inaan si guud oo adiguna aynugu dulmartay arrimaha wixii aragtidaada ah. Kadibna insha Allah dadkaynu sii doonaa waa si iyaguna aragtidooda uga dhiibtaan.
Marka soo dhow.
Ma Ibrahim, horta saaxiib aad iyo aad baad umahadsantay. Toddoba qodoboo macquula ayaad keentay. Toddobada qodobna waxa aad u kulminaya narrative-ka kulminaya. Haddii aanay narrative adag lahayn oo dowladdu, waa sidaad sheegtay adigubo, dee adduunka kale iyo wadamada kale adiga madax banaanidaada iyo dalnimadaada kuma ilaalinayaan. Malcaamadna maaha oo waxa weeye dee looma kala cawdo adduunka. Waxa weeye adduunku policeman gaara ma leh. Waxa weeye qof waliba isagaa wixiisa deterrencegiisa isagaa samaysta, state waliba. Marka imika qodobka koowaad oo kale, in Soomaaliya failed state loo aqoonsado oo kale, haddaynu keligeen u aqoonsano laakiin adduunkii kale laftirkiisii aynaan dee u sheegin oo aynaan narrative fiican lahayn, inagunbaa u aqoonsanayna. Marka waa sababtan ku leeyahay waa qodobo aad u muhiimsan, laakiin waxaa kulminaya narrative-ka. Marka dowladdu, waxaan halkaa kasoo dhex saarayaa dowladdu inay adduunka aanay inagula hadal luuqadan adigu baad sheegtay local consumptionka ee waxa weeye intuu qof soo fadhiisto waraaqo uu inoo akhriyo af Soomaaliya inay dayso oo luuqadu dowladdu afhayeen. Marka waa qodobka koowaad halkaan uu kasoo dhex siibaya, waxa weye inay afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda u samayso. Waxaan oo dhani waxay u baahan tahay in adduunkii loo sheego. Dee sheegmo oo keliyana kuma joogaysa, ficilo kale hadhow waynu ka sheekayna, laakiin qodobadani si ay u hergalaan dowladdii waxay u baahan tahay inay inagun aanay inooga sheekayn ee adduunkii kale ay gaadhsiin karto. Adduunka oo kalena dee adduunka oo dhan waxba kuma falaysa, laakiin dee cidda adduunka dhowrka wadane adduunka ka taliya waxa weeye waa reer galbeedka weeye. Waxa weeye waa Maraykanka iyo EU da un. Inagu intaynu xidhiidh fiican la leenahay aynu inaga iyo Soomaaliya ku dhex dagaalamaynaa waa Maraykanka iyo EU da. China already iyadu la socdaa, inagu waaba is haynaa. Ruushkana xidhiidh lama lihin. Horta afartaa cid intaasunba adduunka u talisa. African Unionkuna waxba islama hayo. Way fiican tahay inaynu engage garayno, laakiin arrimahan aynu ka hadlayno wax weyn kama qaban karaan. Soomaaliya bay taageersan yihiin oo nin Jabuuti maxaa la dhahdaa ka yimi baaba haysta. Marka cidda tartanku inagala dhexeeya innaga iyo Soomaaliya aynu kala tartamayna legitimacyga aynu ka kala raadinaynaa waxa weeye waa Maraykan iyo Yurub iyo maxaa la idhaahdaa waa intaasun iyo Carabta haddaad ka tegi weydo. Marka intaa afkoodii af Soomaali dee kuma hadlaan. Waxa weye haddaynu wasiirkeenu intuu halkan lasoo istaago, wariyayaasheenna loo yeedho oo aynu nidhaahno sidaa iyo sidaasaanu yeelnay, laakiin inagun aanay xuduudaheenna dhaafsiisanay iyo inteena aanay dhaafsanay. Adduunka dee Saab TV iyo MMTV iyo Bulsha TV iyo waxaan ma daawado. Marka waa inay wasaaraddeena arrimaha dibaddu yeelataa qof afhayeena oo adduunka luuqadiisii fahmaya. Marka qof luuqadii fluent ku ah, maxaa iminka Ingiriisidii oo kale, waa in sidoo kale la sameeyaa luuqadda Carabiga oo kale. Marka anigu waxaan aad baryahaba usoo jeedinayay, marka wasaaradda afhayeen ha loo sameeyo, sidoo kalena ha la sameeyo press room, ha la sameeyo waxa weeye dadkani ay ka hadli karaan oo waxa weeye research dad u samaynayaan oo waxa weeye telefishinada maxaa la idhaahdaa ama Fox ha noqoto ama meel kale ha noqoto ay appointment iyo uga qaban karaan. Oo marka go'aan masiiriya lasoo saaray, marka tusaale ahaan oo kale markay Somaliland u aqoonsato Soomaaliya failed state inay tahay, central authority aan lahayn, dee sow inay adduunkii u sheegto maaha? Waa ciddii af Soomaali wax dhaafsiisanna inay ugu sheegto maaha? Marka anigu waxaan ku talinayaa number one horta wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenha loo sameeyo. Afhayeenkaasina dee keligii inuu meelahan waraaqa wareejiye maahee, press room ha loo sameeyo adduunka miidiyaha, tusaale ahaan Itoobiyaanka, Kenyaanka. Marka kuwan ku bilowdo, marka kuweena dhowr la siiyo, kuraas baad samaysa, waa xafiis yaroo iska fudud, dhowr kursi baad soo dhigaysaa, dhowr kombyuutarna waad soo dhigaysaa, wariyaasheenana inta 10-ka ugu sarreeyaad soo qaadanaysaa. Kenyana dhowr baad ka keenin, Ethiopia dhowr baad ka keenin, Jabuuti mid baad ka keenin. Dabadeetna wuxuu noqonayaa wax imika ninka Ethiopia jooga arrimaha Ethiopia wax kaa weydiin, dabadeedna warkaaga Ethiopia gaadhin, waayo telefishin Ethiopia buu ka socdaa, mid Kenya ah saas oo kale. Waxa laga yaabaa aakhirkana inaad macalmid Maraykana keentaba ama reer galbeedka ama Yurubiyankaba aad hadhow keento, dabeedna warkaaga sidaa adduunkii u gaadho, local consumption kan uu ka baxo aynu inagu isku maaweelinana xaafadaheenu u dhegeystaan. Marka taa waan ku talinayaa. Taa marka halkaa la iska dhigo, waxa soo raacaya arrinka dadka ay tahay inay wararkan qaadaan. Sool bari bay intayna ogaa arrinka ay tahay inay dadkan ay tahay inay qaadaan, de waa inay dad karti la noqdaan. Waxa weeye dowladnimadu haddii ay noqoto in loogu abaalgudo uun shakhsiyaad aynu saaxiib la nahay, isku heli mayno. Waxa weeye ama madaxweynaha ama qof waliba inuu mid xaafadooda incompetent uu doonayay in wasiir laga dhigo ama maxaa la idhaahdaa la shaqaalaysiiyo, madaxweynuhuna dhowray saaxiib yihiin ugu mahad celiyo inay la soo shaqeeyeen, laakiin aan khibradeedii lahayn, kartideediina aan lahayn, waxaanaynu sheegin aan qaadi karin, aan adduunkii geyn karin.
Wixiina tribes nin weliba doonaya xaafadiisa in maxaa la idhaha. Waxaan dhegeysanayay nin dowladdii Daahir Riyaale halka Minnesota ka hadlayo, malaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdillah Ramiyaa la dhaha, oo le nin tuuga baa laga keeno markaas dad wadaan oo markaasa laygu yiri ninkan maxaa la dhaha agaasimaha laga dhigo. Markan backgroundkiisii yara eegayna, ninkii wuxuu noqday nin masaajidka waa ka xaday. Markaa si guudna inaga laftirkeennu markaynu dhallinyarada halkan isugu imanayna nahay, inaynu dareenno war inaynu ka qayb nahay dad incompetent inay meesha tagaan, oo nin waliba markuu doonaya dhowr xaafadoodii in la geeyo, inkasta inaan inagu specifically odhan dee hebel hebel hala geeyo, haddana marka wixii reer lagu eegay la doonayo dowladnimadii inaynu ku kala goosanno xaafad iyo reero, iyo inay dad competent oo aqoon leh oo karti leh oo shaqadii inoo qabanaya iskuma heli karno. Marka anu waxaan qabaa inuu qof waliba doonayo reerkooda lix wasiir helo iyo afar wasiir helo iyo shan wasiir helo, inaynu ka door bidno. Anu malihi reernimadii meesha laga saaro, waa representation, waa dimuqraadiyad, dadku dad bay matelayaan. Laakiin dee inaynu inaga laftirkeenu bal kuwa inala reerkaaya fiicanba xagga hore soo marin karno, oo aynu odhan karno mid reerkeena oo incompetent marka meesha la geeyana aynu odhan karno wani kan waa incompetent inkastuu reerkeegayay, dee kanba noogu bedelaa la odhan karaa. Wax wey dowladda hadday reernimo doonayso, dee mid kaloo dhaamay ayay meesha keeni karaysa. Marka inaynu ku xisaabtano mar walba xaggan reeraa laga eegayo wasiiradooda, anigu waan qabaa, horena waanu qabay, waxaan imanka samaynaya maaha inaynu ku xisaabtano war yaa ka reer walba qof kartile waa laga soo helaya, laakiin inaynu kartidaa inagu emphasiska saarno oo aanay dadku ku qancin just because mid xaafadiina abaa meesha jooga. I think waxyaaba inaga inagu xidhan, qayb inagu xidhan weeye baan anigu qabaa. Taasi waa cultureka guud. Marka inaynu cultureka bedelno, culture competency aynu bedelno, labadaas way tartamayaan. In mar walba wixii waa la iswaafajin karaa, waa run, laakiin way adagtahay in la iswaafajiyo, waayo dadka inta badan reeraha dhex yaaca dee dadka aqoonta iyo kartida lama aho, reeraba waqti uma hayaan. Laakiin waxa weeye waa dadkii incompetentka ahaa ee afmiishaarka ahaa. Dabeedna reer waliba afmiishaar hadduu ku xidhmo, deedna afmiishaarkii unbaa dee wasiir laga dhigayaa, waayo taageeru u keenayaa xisbiyadii. Anugu dowladdan oo keliya kama hadlayo, laakiin generally si guud waa waxyaabaha dowladdeena dadka incompetentka ay ugu badanayaan. Qayb ka mida waxay noqonaysaa reer waliba ama cid waliba afmiishaarkooday taageersantay. Anu waxaan qabaa cultural shift inuu dhaco, waxa weeye aynu ku xisaabtano wareen threats fara badan baa inagu hareeraysan, dhibaatooyin badan baa inagu hareeraysan, dhibaatooyinka karti iyo aqoon baa inaga saari karta. Reer walbana karti iyo aqoon waa laga helayaaye, dee qof waliba inuu reernimadaba ha ku taageer, laakiin waxa weye qof karti leh oo maxaa la idhaahdaa, imika mid baad wasiir baad dhaliilaysaayo tonas war ninkan meesha kuma haboono, dee markiiba dhowr baa boodaya. Aniga Ibrahim aad baanu isla ogno, waayo dad badan aanu la sheekaysanay baa jiro labadeedaba na qabsaday. Wax cusub maaha. Wuxuu odhanaya wax weye maxaad nin ree hebel u haysataa ama dee wixii isma qabanayso. Nin kartilena waa doonaysaa oo wixii shaqadii kuu qabtaa. Wax weye in adeerkaana hadduu karti ama aniga in adeerkeyna bilaa karti yahay, laakiin aad doonaysa inaan laga hadlin, dee wixii waxay noqonaysaa riwaayad caadi aynu jilayno, ma garanaysa. Marka I think cultural shiftiga inaynu aad awoodda u saarno, waana wax innaga inagu xidhan oo aynu samayn karayno. Waxa weeye haddii groups, haddii macal reernimadaba laga tegi waayo, reer dhalinyarada iskuwa reer ba dhahdaan warniyow annaga kaa aad noo dowladdu noo magacooday waa incompetent, waxa weeye dowladdu qof kartilaha noo keento. I think waa pressure waa lagu saari karaa, waa la odhan karaa. Dabcan madaxweynaha xulanayo dee isagay la taala, laakiin de madaxweynaha laftirkiisu pressure cid buu xulanayaayo, abaalo iyo waxbuu u gudayaayo, xaafadii baa qaar keenayo, arrimo fara badan baa ultimate responsibility isaga mar walba ku ururaysa. Laakiin anu waxaan qabaa waynu ka qayb qaadan karnaa inaynu dhaqankaa bedelno oo aynu ku bedelno yaa wax qaban karaya. Reer walbana mid wax qaban karaya, ratioyadii reeruhu weli way jiraysaa, laakiin waxa weeye sidee baa laysu waafajinaya ratioyada iyo maxaa la idhaahdaa iyo kartidaasun. Dabeedna cid waliba hadday inta kartida le hore soo yara marayso, inuu inaguna ka qayb qaadano dadka kartida le inay hore soo maraan, I think wax badan baa isbedelaya. Arrintan Sool Bari markaan kusoo noqdo, taasi si guud bay ahayd. Ibraahim qodobadan uu soo bahleeyey inaynu narrativeka u baahanay dad media ku fiican, structurally inaynu press roomka u baahanay ama vacuumka aynu marinaynay, aynu adduunka kula communicate garaynaynay. Arrintan Sool Bari markay noqoto, waanaan ku dheeraaday arrintan Sool Bari, dee baryo ku iman mayso. Madaxweynuhan waan taageersanay xukuumaddu inay nabad marka hore meesha ku dayday, oo nabadaasi dee berigii hore narrativeka laynagaga adkaaday, innagaa laynoo arkayay inaynu offensiveka wadno, dhibaatada wadno, inkastoo dee qayb waddankeeni ka mid a tahay, haddana narrativeka waa laynagaga adkaado, sidii aynu inagu dee carruur iyo dumar iyo laynayna baa laga dhigay. Marka in nabadda marka hore guddida nabadda la sameeyo arrin fiican bay ahayd, dhan way ka fiicnaydo, dee nabadda ayaa priority la siinayo, waa la eegayay bal inay nabadi meeshaa ka shaqayn karto. Dhan kalena faa'iiday ka lahayd oo dee narrativekii bay ka qayb qaadanaysaa oo adduunku uu arkaya ila moveskaynu samaynayna inaynu naho hadhow hadduu dagaal qarxaba Waxa weye 7 bilood ka hor baanu guddi nabada samaynay, waa shaqayn waayeen. Maxaabiistaa la isweydaarsadaa nidhi, waa diideen. Waxaan qabaa anigu narrativeka Somaliland usii hagaajinaysaa, laakiin maanta nabaddi ma shaqaynayso. Waxaanay u shaqaynayna waxa weeye dee isma hayno. Ibraahimna wuu sheegay, dadkuna way ogyihiin, isma hayno Sool Bari dadkeena shacabka ah ee ku nool oo keliya, inkastoo iyaguba dee diiday inay Somaliland ka mid noqdaan oo challenge kala tahay oo ay qaabkaynu address gareyn lahayn aynu ka fikirno, laakiin haddana iyaga keligood isma hayno. Soomaaliya meeshii ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, interest kala duwan baa soo galay, wadamo kalaa soo galay. Markaa inaynu taa ku xisaabtano, war nabadda ciddaynu ka raadinaynaa maaha oo keliya dee Sool Bari oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa bay nabadda ay gashay. Waxa weeye haddaad nabadii qofkii doonayo dee anaa waxaan filaya badankeenuba nabad baynu wada doonaynay. Nabaddii Sool Bari oo keliya ma hayaan. Markaa anigu nabad soo socota ma arko. Anigu waxaan qabaa heer dadka nabadda lasoo gaadhsiin karo, inkastoo si khaldan dadku ay u fahmi karaan. Heer nabaddu marka labada dhinacba nabadda ay u diyaar yihiin ee pressure la saaray labaduba og yihiin, waxa weeye haddii yacni aanay wada hadlin in wax ka xun iman karo, ayuunbay miiska soo fadhiisanayaan. Anigu waxaan qabaa jabhaddaa Soolbari. Marka dowladeennu waxaan qabaa inay ciidanka iyo militarigeenna ay awood iyo emphasis saarto. Waxa koowaad ay qabanaysaana inuu noqdo inay golo difaac ama golo ammaan dhisto. Saakana waan sheegay, horena waan u sheegay, 5 bilood ka hor markii beryihii guddida nabadda la sameeyeyna waan soo qoray. Waxa weeye dowladdeenu dhowr iyo 40 wasiir, dhowr iyo 28 wasiir iyo ku-xigeenadoodii iyo waxaanoo gole wasiir la dhahdo laysu keeno, arrintan laga maxaa la dhaha, hadalka la wareejiyo, la dhaha adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, looma baahna. Waxa weye wasiiradan shaqaba more than half baan shaqaba security ku lahayn. Wasaaradahooda ha sii wataan oo arrimahooda ha wataan, laakiin security council in la dhiso ama gole ammaan ama gole difaac in la dhiso oo taliyayaasha ciidamada, sirdoonka, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, madaxweynaha ku-xigeenka, xogta laftirkeedana si loo ilaalin karo. Waxa weeye adduunku dee waxa weeye gole ammaan baa arrimahan ka shaqeeya securityga, wasiir weliba kama shaqeeyo. Adduunka oo dhan baa sidaasa, wax cusub maaha. Maaha inaan dadka qaar la aaminsanayn, maaha inaan dadka qaar wax laga ilaalinayo, laakiin waa sida dowladdu u shaqeyso. Dowladuhu cabinetkeedoo dhan ma wada ogeysiiyaan wixii aan khuseyn ninka ka shaqaynaya, maxaa la idhahdaa, beeraha, ama ninka ka shaqaynaya, maxaa la idhahdaa, I don't know, whatever, fishinka, ama ninka ka shaqaynaya wax kaloon la xidhiidhin securityga. Dee sababu meesha u fadhidaa ma jirto. Wax wey in kooban oo arrintan secretkana ilaalin karta, arrintanna madaxweynaha miiska usoo dhigi karto, xal caadiya u keeni karta. Intuu madaxweynuhu hebelo maxay kula tahay odhan lahaa, report usoo qorta oo ammaanka si fiican ula socota oo si joogtaa ula socota oo shaqadoodaba ay tahay in la dhisay weeye baan anigu qabaa. Marka waa waxa koowaad ay tahay madaxweynuhu inuu ka bilaabo. Marka waxaa isku xidhmaya qodobada Ibraahim soo jeediyey ee golahan ammaanka ee maxaa la dhahdaa, kan narrativeke dadkan qaadaya, narrativeke adduunkii kale iyo dee meesha yaqaaneen tegaya. Marka anigu intaasaan kaga baxaya. Waxaan qodobka keliya aan kaga baxaya waxa weeye, dadna waynu furaynaa, Ibraahim baan ku celinaya, waxa weeye dowladdu inay ka shaqayso baan anigu qabaa in narrative midaysan gudaha horta laga sameeyo. Inta dibadda laftirkeeda waa ka nimo way nagaa sheegnay in loo baahan yahay, laakiin gudaha laftirkeeda in hal narrative oo midaysan, waxyaabo fara badana Sool Bari ba ahayn baa loogu baahan yahay oo kale, laakiin at least arrintaa Sool Bari in narrative midaysan oo gudaha la sameeyo. Yaynu la dagaalamaynaa? Sidaa Ibraahimba sheegay, yaynu la dagaalamaynaa? Ma waxaynu ishaynaa reer Laascaanood baynu ishaynaa? Ma dad kaleynu ishaynaa? Ma dowladdii Soomaaliya aynu ishaynaa? Ma China aynu ishaynaa? In bal ciddan aynu la dagaalamayno inta la sheego, dabadeedna narrativeka dadka lagu mideeyo, dowladduna dee dadka xog siiso oo tirahda war Laascaanood waxaasaan isku haynaa, qorshaha iyo qorshahana waanu ka leynay. Deedna dadku markaaba waxay doodaheena Twitterka waxay noqonayaan waxa weye intaa dowladdu sheegtay bay markaa analyze garaynaynaa oo narrative aynu ku midaysanaa meesha kasoo baxaya. Dowladda assessment bay samaysay, hebel iyo hebel baa meesha ku dagaalamaya tiri, ma garanaysaa? Laakiin haddii wixii qof waliba halku doono kaga dhufto, taana waxa sababaysa dee waxa weeye inaanay dowladdii dadkii la hadlaynin. Dowladdu dadka hala hadasho, fagaarayaasha ha timaado, xog hayna siiso, innaga waxayna weydiiso. Innagu haddaynu been sheegano, taasi waa been haynagu tiraahdo, de waynu ka noqonaynaa. Haddii qof dowladda u shaqeeya intuu halkaas soo istaago dhaha Siciid waxaad ku hadlaysaa waa been, dee meel kale looga wareega male. Haddii dee dabcan aanan caddayn kaloo ahayn inaanay dowladdu been sheegayn, lakin at least dowladdu hadday information siiso, informationkeeda waan ku maal qaybsanaya oo waan qaadanaya. Marka intaasaan kaga baxaya. Ibraahim oo inoo qaybi.
Masciidow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobo muhiim aad runtii taabatay. Waxaan oo dhanna waxa weeye at the end of day waxa weeye waxaan rabnaa inaynu in siyaasad waxa weeye midaysan oo hadday amniga tahay, hadday tahay waxa weeye arrimaha dibadda tahay, hadday arrimaha gudaha, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Dowladnimadu maaha dhardhaaro kale yaalyaala maaha. Arrimaha gudaha, amniga, waxa weeye militariga, gaashaandhiga, arrimaha dibadda, waxa weeye waxaan oo dhan waxa weeye wax isku xidhan weeye. Marka in dowladnimada waxa weeye loo sameeyo cilaaqaadka ay leedahay, communicationkeedu clear noqdo, waxa weeye siyaasad amni oo la garan karo oo waxa weeye cad ay leedahay, oo command centersku la garanayo halkay yihiin, guddi qaran oo amni la sameeyo. Waa sax, madaxweynuhu guddi buu sameeyey. Waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyada wax fiican weeye, bini'aadamka wax ugu fiican uu heli karaa waa nabadda. Nabadda cidna ceebna ma jirto, oo ama aniga ha noqoto ama qof kale reer Somaliland ama qof Islaam ama gaal iyo islaamba, nabaddu waa u gogol nasteexeed baa la yidhi, waa la wada jecel yahay. Laakiin jacaylku hadday nabaddu ku imaanayso, intay dunida dagaalada uma socdeen. Waxaa dagaal dunida ka socda iyo dagaaladii dunida ka dhacay, waxa weeye 1990 iyo 40 1939 wixii dagaal dhacay dunida dhacay, empireskii isku gutay, dee waxa dagaalamaya individuals, dad ay ahaayeen dowladu. Ma nabaday nabcaayeen? Obviously may nabcayn nabadda, laakiin waxa weeye xaaladaha iyo waaqica sometimes waxay kugu riixdaa, iyadoo ay nasiib darro tahay, dee in waxa weeye lagugu qasbo dagaalo aanaad rabin. Nabadda qudheedana sometimes runtii waxay nabaddu timaadaa marka aad deterrency aad heshid, waxa weeye awood military iyo mid dhaqaalaba aad leedahay. Waxa weeye haddii nabadda waxa weeye la buriyo, dee nabaddii inaad dib ugu soo dabaashid dowladnimadii keliya kuma timaado inaad abiis gelisid ama waxa weeye aad raali geliso cid walba. Waayo bini'aadamku sidiisu foodo isaga samaysan, dowladnimaduna sideedaba the only reason dowladnimada loo sameeyeyba iyo waxa weeye inventionka dowladnimada waa inventionka ugu weyn ee bini'aadamku sameeyey intuu dunida ku noolaa kownka. Wax ka weyn oo dowladnimo ka weyn oo dunida dadku sameeyeen ma jirto. Waxa loo sameeyay simply waxa weeye in la helo institution dowladeed oo dhexo dadkan waxa weeye fawdada ah by nature lagu maamulo, dana guud ay wada leeyihiin la isugu lagu loo tuso unba loo keenay, because dadku markay community kala joogan yihiin, individuals ma samayn karaan taa, oo interestyagooda kala duwan, dana kala duwan, qabiilada kala interestiya, waxa weeye jifooyinka hoose kala interestiya. Marka dowladnimadu inay taa wax mideeyo oo national waxa weeye agenda inay keento ayaa bini'aadamku dowladnimada u samaystay. Arrimaha barigana waxa weeye xaaladda ka taagantay waa xaaladda noocaas. Waxa weeye dowladdu u baahan tahay inay runtii istaraatiijiyad cad ay ka yeelato, ciidanka qaranka runtii la dhiso. So far oo dowladdu waxyaabaha ku ammaanaya oo fara badan baa jiro, oo tay ka mid tahay ciidamadii la qarimiyey madaniga. Anuu aragti ahaan waan aaminsanaa, mabdiyan waxaan u malaynaya it was a great decision buu ahaa, because waxa weeye markaad midaysid waxa weeye ciidamadaada qaranka, jabhada waxa weeye dhex hordaaya la arki waayo dad dalkaagii, dowladnimadaada qurxinaysaa runtii. Marka in jabhadihii waxa weeye kala duwanaa bariga ka dagaalamaya la mideeyo, tababara loo furo, waxa weeye la qarameeyo ciidankoodii, wixiiba la qarameeyo, dowladdu tallaabo fiican oo runtii ay qaaday bay ahayd, taasoo laga sii wadana weeye, oo waxa weeye ciidamada la kordhiyo, command centers waaweyn loo sameeyo, dhakhaatiir weyn oo waxa weeye ama Burco ha noqdo ama ha noqdo Caynaba, oo ciidamada waxa weeye meel waxa weeye u dhow oo location ha dhow looga sameeyo, guddi qaran oo amni la sameeyo arrimaha ka shaqeeya, oo dad waxa weeye waxa weeye arrimaha la taxalluqa oo background waxa weeye backgroundkeeda leh. Qof waxa weeye suuqa joogo wasiiro ama waxa weeye qof suuqa iska joogo oo guddi qarantay ama amni lasagama dari karo, because waxa weeye mabaadi iyo fundamentals waxa weeye amniga iyo istaraatiijiyada dowladuhu degaan ayaa loo baahan in la sameeyo. Arrin kale oo aan doonayo inaan iyadana ka hadlo oo qof baaba i xasuusiyey, aan u fariin baan halkan uga dirayaa niman kale oo iyaguna aynan Soomaaliya joogo oo Somaliland inay matelaan sheegaan sheega. Runtii waa xildhibaano waxa weeye deegaanada waxa weeye ka taga oo dhulkaa jooga oo sheegtay inay Somaliland ku matelaan Soomaaliya. Waa sida waa sababta halkaa u joogaan. Keliya ma matelaan oo cid dooratayna ma jirto, cid dartayna ma jirto. Waxa keliya meesha u joogaana hagardaamada Somaliland iyo inay useful idiot yihiin weeye. Useful idiot la isticmaalo marka dadkooda la hagardaameynayo, kana hadli karin, aan xor ahayn, dabadhoonna ah, runtii weeye. Raggaa markaa fariintan u diraya deegaanada Somaliland ka yimi waxa weeye: war haddii waxa weeye tiiniiba laydiin raaco oo loojigiinii qarribnaayo cid baanu matelaa la raaco, war inama idinla midoo deegaano kala matela ayaa waxa weeye deegaanadiinii colaad keenay. Kama hadli kartaan, kartideedna ma lihid, waa baqaysaan, dadkiinni macaad leedihiin waanu metelaayo, beenbeentaad ku matelaysaan kelmad kama odhan kartaan. Marka nimankaa fariintan u diraya waxa weeye dowladda aad sheegataan inaad ka mid tihiin, inaad kula socotaan oo waxa weeye in dhulkiinni iyo deegaanadiinni weer cad lagu qaado ayaa arrintu u eegtay. Taariikhduna iyadaas qorto, arrin idiin qoran weeye. Hadday noqoto ninka waxa weye ra'iisul ku-xigeenka sheeganaya, hadday tahay ka waxa weeye ka maaliyadda jooga, Hadday tahay kamaareya la dhahay isaguna wasiirka, hadday tahay waxa weeye kuwa kale ee meesha jooga, dhammaantood waxa weeye taariikhda marka la qoro waxa weeye next few year pagekii ka gelaysaan waxa weeye te inaad noqoteen waxa weeye nimankii traitorska ahaa ee dowladnimadiina weerar lagu yahay, oo waxa weeye Xasan Sheikh iyo waxa weeye guruubada watee kaba tukaday iyo waxa weeye kooxaha kale is watee waxa weeye ka shaqeynaya nabadgelyo darrada Geeska Africa, inaad qayb ka ahaadeenba waxa weeye taariikhda taasaa idiin gelisa. Marka laba mid soo kala doortan fariinta u diray ay noqonaysaa inaad dabadhoonnadaad noqotaan oo waxa weeye dadkiina iyo deegaanadiina laydinku garaaco oo useful idiotkaa noqotaan, iyo waxa weeye inaad dadkiina dareen la noqotaan oo aad tidhaahdaan war waxa anagu qayb kama nihin isagana timaadaan, oo at least haddaad isaga imaan kari weydaan oo danihiina shakhsiyaed ay ka awood bataan dabaca dadkiina sare, te waxa weeye aad tidhahaan waxa weeye dalkayga maxaa loo weeraraya, dadkayga maxaa loo weeraraya? Haddaa anagu aad run sheegaysaan oo anagu aan xildhibaano dadkaan matilanahay, maxaa waxa weeye anagoo fadhfadhina aan waxbana laga weydiin? Maxaa go'aanada halka lagu gaarayo ee go'aanada masiiriga ee lagu weeraro Somaliland maxaa iyaga looga xog qarsanaya? Nimankaa waxaan xogta ku hayaa marka laga hadlayo arrimaha in waxa weeye dhammaantood laga xog qarsado, shirarka aan looga yeedhin, oo waxa weeye niman yihiin iska jooga. Marka dadka noocaasi runtii naftoodana ceeb bay ku yihiin, innagana ceeb bay nagu yihiin. Dowladda Somalilandna waxaan runtii aan jeclaan lahaa oo qodob kale iyaduna muhiim ah te waxa weeye inay dadka waxa weeye ay u aqoonsato waxa weeye traitors u aqoonsato. Dadka anigu marba la iska cafiyo, waxa weeye hadday waxa weeye xil hayeen iyo hadday waxa weeye niman kale yihiin baan u aragtida noocaas, aragtida waxa weeye qariban baan u aqaanaa. Waayo ta waxa ka dhalanaya waxa weeye consequencegii caqabada ka imaanaysaa. Te haddii hebel shalay la cafiyey, hebelka maanta jooga inuu isaguna xilka soo qabto beri la cafiyey, maxaa diidaya? Dowladnimadu sidaa uma shaqaysatay. Dowladnimadu inay mabaadii cadad oo waxa weeye khadad cascas iyo red lines aan laga gudbin oo qofka ka gudba lagu dul gowraco oo la dhaho qofkaas waxa weeye waa ka baxay waxa weeye xayndaabkii dowladnimada iyo dalkaba. In haddayna yeelan weydo soo wax iska kaftamaya noqon maysid. Nimankaa markaa cafis loo fidiya iska daayo in waxa weeye number one lagala noqdo citizenshipka Somaliland oo sharci sheegaya qofka xil ka qabta Soomaaliya waxa weeye la macaamila, waxa weeye qayb ka noqda inuu completely lose gareeyey rightkii citizennimo iyo waxa weeye uu ku lahaa dhulka Somaliland. Taa completely in horta la caddeeyo weeye. Number two waxa weeye inuu inta waxa weeye beri xilka markuu ka yimaado uu intuu isoo casilo odha waxa weeye cafis baan rabaa. Weli maad aragtay nin xil hayo oo Soomaaliya ka yimi oo yidhi iminkan cafis rabaa? No, you have never seen that. Ninka xilka soo dalbada cafis ka yimaada Somaliland waxa weeye waa marka lasoo isticmaalo oo lasoo muudsado sida cambaha, oo isaga waxa weeye dabana nothing political inaan lahayn wax waxa weeye miisaana dhaqaale wuxuu kusoo heli karaa inuu kasoo ursaday nimankaa waxa weeye ay bulshada caalamka quudiso buu dabana Somaliland yimaadaayo nabadgelyadeeda iyo waxa weeye in fact sometimes waxaa dhacdaba in lagu abaalmariyo waxa weeye kii ka shaqeynaya hagardaamada Somaliland for the last one yearskii laga horumariyaba waxa weeye mid Somaliland waxa weeye ku imaan qabo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Sanaag iyo waxa Awda joogay oo isagu u sabray dowladnimada Somaliland baa mid ka yimi Soomaaliya waxa weeye laga horumarinaya. Maxaa markaa inanka Burco iyo Hargeysa jooga waxa weeye aad ku qaban kartaa haddii waxa weeye kii traitorka aad abaal marisid? Taasina caqli runtii maaha, dowladnimada arrin ka fog weeye. Taana in siyaasad laga soo saaray insha Allah rajeynaya. Dadka meesha ku jirana aad baan runtii iyagana u salaamaya inay soo dhawaadaan oo aragtiyooda ka dhiibtaan. Rag badan qiimo badan baan halkaa ku arkaayo, Sharmaarkiya ku jiraan iyo Sadaam iyo Naasir iyo Cabdiqani iyo Idris iyo Doctor Adal iyo hablihiinina waa joogaan, Xawaash iyo Laarida abtaadna soo dhawow, AQ soo dhawaada. Aragtiyaad baynu wadnaa insha Allah, te dowladnimada in la saxo oo laga dhabeeyo runtii oo wuxuu uu noqon yacyacood oo marna si dowlad loo dhaqmo, marna waxa weeye loo dhaqmo waxa weeye wax dowlad sina u ah sinaan u ahayn. Oo mabaadida la qaadanaya runtii dowladnimada sometimes there no logic iyo rational ka dambeeya talo wax sometimes waad fahmi kari waaysaa. Cillad ma ahana runtii xukuumad iyo wax waa wax institutional decay baa jira oo waxa weeye ka sarreeya hebel hebel waxa weeye baa ku bedelay, waa siyaasad qariban oo ka sarreysa waxa oo dhan baa jira u baahan in institutional Somaliland isbedel lagu sameeyo. Oo waxa weeye haddii maanta individuals ma bedelaan dunida waxba, qofku wuxuu u baahan yahay institutionskan khaldan ee waxa weeye competencyga aan lahayn. Iminka tusaale baan idin siinayaa ee wasaaradda warfaafinta waa wasaaradaha ugu runtii budgetka badan wasaaradaha Somaliland. I think waa second weeye, intaasoo milyan baa ku baxa. Television weyn oo qaran baa jira, almost 800 shaqaalaha baa ka shaqeeya laygu yidhi. Haddana ilaa maanta anigu garan maayo wasaaradda warfaafintu shaqada ay qabato, literally waxay qabataa garan maayo. Waa meel waxa weeye shaqaala inta waxa weeye shaqaale of staffing lagu sameeyo, boqolaal shaqaala la isdul saaray. Of staffing markaad samaysata waxaa dhaca shaqadii baa falaqdo, qof walba qofku ku eegaya. Dad competentna ma joogaan, dad baa jooga waxa weeye iska raamsado oo waxa weeye habeen oo dhan iska soo jeedo oo subaxdiina iyagoo indha burburan bay meelaha iska waxaas dowladnimada ma dhaqdo. War wasaaradda warfaafintu waxay ahayd inay noqoto wasaarad weyn oo waxa weeye narrativeka dowladnimada iyo dalka Somaliland ba laga hago.
Wasaaraddeeda waxa weye dad competent oo aqoonta waxa weye warbaahineed garanaya, aqoonta iyo waxa weye wacyiga dunidu siduu u shaqeeyo, narrativeka iyo taariikhda Somaliland iyo qadiyadaheeda waxa weeye siday tahay u sheegi karaa, oo waxa weeye fariinta Somaliland luuqadaha la garanaya, Englishta iyo waxa weeye Carabida iyo waxa weeye nooc walba ku gudbin karaa. Ti imise Somaliland baa la helayaa competana? Maxaa loo waxa weye loo keeni laaya? Maxay u fadhiyaan dadka? Waxa weeye wasaaradda micnaheedu waa marka haddii wasaaraddu shaqadeedii gabtay oo wasiirkiiba facekii of wasaaradda ah, wasiirkuna wuxuu soo taagayaa every couple weeks buu mar imaanaya shaashadaho Soomaali buu ku akhriyaya, dabeena local consumption dadkii gudaha lagu sheekeynaya, dabeena dunidii wax gaaraya ma jirto. Wasaaraddaana in lagu sameeyo reform baan qabaa. Ninka wasiirka haya Axmed Yaasiin waa nin aad waxa weeye khiyaara weeye, waa nin runtii aad waxa weye u qiimo badan, ragga ugu qiimaha badan ee dowladdan anigu qaba inuu yahay, laakiin te reformka inuu sameeyo u baahan yahay. Haddii kale kama duwanaanayo wasaar nimankii hore meesha joogay. Inuu reform waxa weeye salaya baara inuu wasaaradda ku sameeyo, dowladdu communication center samaysato oo waxa weeye meel xogaha dowladda lagu mideeyo. Dowladnimada waxa weeye ninka jooga tuulada waxa weeye jooga waxa weeye hawdka ee dowladda ka tirsan iyo ka caasimadda jooga ee dowladda labaduba ka tirsan yahay, fariintii iyo messageka dunida u dirayaan ama dadkooda u dirayaan te inuu midaysnaado weeye. Dowladuhu sidaasay ku mideeyaan, waa in fariin midaysan aad diri kartid. Haddii laakiin midna Hargeysa wax ka dhaho, mid Burco wax ka dhaho, oo fariintii dowladda noqoto waxa weeye yaa hoo yaa baaruud oo qof wax iska dhaho, dee dowladnimada ceeb ku tahay. In central command la sameeyo, communicationka dowladda lagu saxo, oo waxa weeye haddii ay rabto wasaaradda qayb wasaaradda arrimaha dibadda timaado oo u qaabilsan, qaab amniga wasaaradda arrimaha gudaha laga helo qayb waxa weeye oo qolo walba markay u baahan tahay team loo diri karo diyaari kara communicationka loo baahan yahay. Waxyaabaha in marka waxaa ka mid ah sometimes waxaa arkaya wasaaradda qaar ka mid ah qoraal bay soo gelinayaan. Qoraalka ay soo geliyaan marka shacabkii arkaan war waxaana qorteen waa ceebe, ama waxa weeye ay sixitaan ku sameeyaan, dib baa loo saxayaa oo inta la soo edit gareeya haddana la soo gelinaya ama waa laga saarayaaba. War waxaasi dowladnimada ceeb bay ku tahay. Qoraalka dowladda iyo communicationka dowladdu sii daynayso waa in marka hore waxa la sii turxaantiray oo dad khubarayna soo qoreen, dad waxa weeye arrinkan ehelkeeda ah, oo waxa weeye haddii laga hadlaayo arrimaha caafimaadka, dee arrimaha caafimaadka Ibrahim oo kale waxba lagama weydiin kara ama dad iga mid ah, because anigu caafimaad ma garanayo. Marka haddii la yidhaho Ibrahim oo arrimo caafimaad iyo policy caafimaad qoro ka sheekee, dee waxa weeye waxbaa iska warqoraya, waad diiqaysanaysaa, hadhowna in la saxay noqonaysaa. Marka in la sameeyo dadka waxa weeye arrimaha takhasuskeeda u leh, wasaaradahay hoos tagaan, team noocaas oo competena la sameeyo, dowladduna sidaa isugu xidhnaato, dalkana wax badan bay u taraysaa runtii. Xisbiga waxa weeye aan ka tirsanahay anigu aan taageere Wadani iyo dowladnimadiisna waxa weeye way caawinaysaa, oo toosintaasi waxa weeye wax badan bay hagaajinaysaa. Dowlado badan iyo khaladaad badan oo inaga soo dhacayna waxaa keenay waxa weeye in dowladdu midayn kari weyday qorshayaasha noocaas oo dadkii madaxweynihii uu dadaalayo, laakiin laga yaabo tee dadkii waxa weeye ka garab shaqaynayay inay iyagu ay dhinacyada leaking ka sameynayaan. Anigu weli waan qabaa dowladdu waxa weeye waa dowlad cusub, waqti badan may haysan, wax badanna waa qabatay, wax badanna waa ka murkacdeen. Time in la siiyaa waan qabaa 100%, laakiin at the same time arrimaha in case by case loola hadlo oo dowladdan la odhan waxa weye 100% waxa weye wax walba waa ku guulaysatay, 100% la odhan dowladda waxa weeye waa fashilantay. Dee arrimaha sidaa dowladda dowlad wada fashilantaana ma jirto, dowlad wada guulaysataana ma jirto. Waa case by case. Haddii wasaarad soo saarto policy khaldan ay qaadato, dee wanaad casekaas u taagto leedahay war taana way hagaagtay, taasina waa khaldan tahay, taasina waxa weeye waa la sixi karaa. Saasay dowladnimada lagu saxaaye. Laguma saxo dowladnimada waxa weeye in waxa weeye qarxoornimo iyo waxa weeye iyo meelaha waxa weeyaan mucaaradnimo u baahnayn iyo siyaasadayn iyo waxaasi waa local politics weeye. Arrimahan ka hadlayna mabaadi'da sare waxba kama tarayaan. Dadkuna waxa weeye inta badan runtii taa waa ogyihiin.
War waa ku salaamay Ibraahimow saaxiib. Runtii aad baan kuu salaamaya adiga iyo Sharmaarke, Siciid Cabdiraxmaan, odayaal badan halkan ku jira, Laari abta aad baan kuu salaamaya. Muddo dheer waxa weeye meelahan isbeysyada niyow waxa weeye kama hadalo, waayo doodii baa iska macno beeshay. Marka waxa weeye doodo ama waxa weeye arrimo aad u qiimo badan oo strategically amniga iyo waxa weeye iyo nolosha bulshada reer Somaliland taabanaya in muddo ah waxa weeye lama qaban. Marka maalin dhaweyd baan ka fikirayay, aan islahaa waxa weeye war barnaamij waxa weeye Somaliland maxaa la gudboon arrimaha dee waxa weeye dagaalkan qaawan ee bariga kaga socda. War malaa waxa weeye arrinkaas waxaa u baahan tihiin in laga hadlo, maadaama xukuumaddii lafteeda dee gaabis badan uu ka muuqdo oo aad mooddo xataa markii maamulkan ay waqooyi iyo wax noocaasa ugu magac dareen ee lagaga dhawaaqay bariga Sool, in 3 cisho kadib xukuumadda ay isugu yeedhay shir golaha wasiirada oo ay statement ka soo saareen. Dee anigu too late baan u arkaya, waxa weeye 3 days kadib ama 4 cisho kadib inaad statement soo saarto, iyadoo waxa weeye Xuduudahaagii dastuuriga ahaa runtii waxa weeye lagu soo xadgudbay, maamul laga dhisaayo. Xukuumadda halkaas runtii dhaliil baan uga hayay. Yeelkadeeda waxaa jirta hadda reer Somaliland waxa weeye dhaliil xukuumadday saaran tahay, midna shacabkay saaran tahay. Waxa weeye inta badanna dee xukuumadday mas'uuliyadda ugu weyn saaran tahay, oo waayo iyagaa loo igmaday waxa weeye mas'uuliyadda waddanka. Inay la hadlaan dadkooda oo communicationkooda uu waxa weeye uu aad u liito, taa waa la isku raacay. Dagaalka Soomaalida waxay tahaa aniyow dhagaxa haddii dhagax lagugu soo tuuro dhagaxu kugu dhaco inay tahay.
Siciidow, wuu kaa go'aan filayaa. Nama maqlaysaa imika?
Anigu aniga miyaa iga go'ay, Ibrahim?
Ha, in yar buu kaa go'ay. 20 second buu kaa go'ay, laakiin ha, si wacan, si wacan ku soco.
Hadda may maqlaysaa? Ha ah marka dhagaxa haddii cidda soo tuurtay iyo dhagaxa waxa weeye dhagaxu muhiim maaha, laakiin cidda soo tuurtay baa muhiima inaad waxa weeye la xisaabtanto. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay oo waxa weeye cid kastaba maanta ka liitaa inuu waxa weeye Laascaanood soo fadhiistay oo uu doonayo inuu waxa weeye wuxuu ugu yeedhay ciidan Gorgor iyo Nise iyo Haramcad iyo wax ku fashilmay oo meelo kasta kusoo fashilmay oo waxa ugu yar waxa weeye Axmed Madoobe oo waxa weeye tuulo yar ka taliya oo warlord ah oo waxa weeye ciidankiisii nolosha ku qabqabtay, qaarna xuduudda Kenya ka tallaabiyey, inuu maanta waxa weeye tuulo Samakaab waxa weeye yimaado, waxa weeye reer Somalilandna ay daawato xukuumaddii shacab ahaanba oo waxa weeye aan reaction laga bixin oo waxa weeye aan arrinkaa laga dhaqaaqin. Runtii waxa weeye anigu waxaan u arkaa inay wax badan, khataro badan oo Somaliland ay dugsanaysaa oo la dhayalsanaya runtii ay waxa weeye ay ku soo socdaan. Maanta Xasan nidaamkiisa 3da sano iyo barhka jiray ee 10ka bilood u harsan yihiin, cid ka liidata oo ka jilicsani wallahi baanay jirin. Waxaad moodaa waxa weeye legitimacyga ay dowladaha reer galbeedka ahi siiyeen iyo xoogaa dhaqaalaha soo gelaya ee waxa weeye dowladahu ku caawinayaan fundingka ah ee dowladaha reer galbeedka ay ku caawinayaan in laisku dayay in waxa weeye fadqalalo lagu abuuro oo dagaal qabiileed lagaga abuuro waxa weeye Somaliland gudaheeda. Laakiin dadka reer Somaliland iyo dowladnimadoodu hadday isku duubnaadaan oo ay waxa weeye tala la mida ay keenaan oo ay meel wada jeestaan, waxaan aaminsanahay inay ka adkaan karaan oo waxaas aanay waxa weeye bulunbul ku oodnayn. Waxa weeye dad badan oo reer Somaliland baa nagu dhaliili jiray halkan markaanu doodaha ka qabanayno waxa weeye muddo ka hor arrimaha Soomaaliya iyo dad aad ugu dhex jiraa tihiin oo waxa weeye arrinkaasi ma fiicna. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii xaqiiqatan Soomaaliya arrimaheeda in la dhex galo siday arrimaha Somaliland ugu dhex jiraan oo kale. Waxaan aaminsanahay meel kasta oo waxa weeye nidaamka waxa weeye fashilmay ee Villa Wardhigley ee lagaga soo horjeedo runtii in la taageero, in waxa weeye inta ay Somaliland ka samaynayaan in la mida waxa weeye laga sameeyo iyo in ka badanba. Maanta waxa weeye Sool bay joogaanoo Tog Dheer bay waxa weeye leeyihiin maamul baanu u samaynaynaa. Waad arkaysa wixii jabhadda shuftada ahi waxa weeye ay waxa weeye ku heesayeen oo Haburco iyo Berberaan nuu soconnaa. Waa un dee foot soldier iyagu oo wax macnaha hadalkoodu samayn maayo oo iska jabhad waxa weeye iska moryaan oo marba ninkii $100 siiyaba iyagu yaqaanaan. Laakiin dhagax cidda soo tuuraysa waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradiisii uu soo magacowday baa jooga Laascanood, iyagaa doonaya inay waxa weeye maamul macmal ah oo Somaliland lagula dagaalamo oo aanay qarsaninba. Oo waxa weeye dee waad arkayseen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee waxaanay ugu yeedhaan aqalka sare isagoo leh waxaa la doonayaa in lagu gowraco waxa weeye dad awood ku leh, isagu suu sheegay nidaamkan 4.5 ka ah ayaa la doonaya in lagu gowraco oo waxa weeye siyaasadooda lagu gowraco. Waa siyaasad Somaliland dagaal badheer ahoo cad kula jirta, waxa weeye magac ahaan iyo waxa weeye iyo system ahaanba la doonayo in lagu wiiqo. Bulshada reer Somalilandna la doonayo in lagu iyadoo loo kala abtirinayo waxa weeye colaadana dhammaan in la dhex dhigo. Dadka reer Somaliland iyo xukuumaddooda waxaa la gudboon, waxa weeye waan soo koobayaaye, waxaa la gudboon in ay maaha difaaca qaranka. In badan boo 30 sannadood waxa lagu soo celcelinayay qaranku difaac buu u baahan yahay, in la difaaco qaranka, qaranka difaaciisa. Waxa weeye haddaad mowqifka difaaca taagan tahay mar kasta, weak pointigaad adigu joogta mar kasta nin isdifaaca ayaa tahay oo waxa weeye gurigiisi lagu soo weeraray. Laakiin waxa weeye ninka damaca leh ee hadafka leh ee waxa weeye wax ka go'an waa inuu weerar tagaa oo waxa weeye isagu waxa weeye mubaadarada qaataa. Waxaan aaminsanahay maanta waxa weeye dad badan oo la taageeri karo oo Soomaaliya qabaa'il ku dulman iyo waxa weeye gobollo ku dulman oo runtii aad ugu dulman oo in badan lagu eegtay baa jira.
Imanka masalan tusaale ahaan haddana soo qaatay Hiiraan State oo kale, Hiiraan waa dad 2 sano iyo bar la dagaalamayay nidaam waxa weeye kooxo argagixisaa la dagaalamayay, lagu eegay, ku dhigbaxay, dad badan badani kaga naf waayeen, dad badani kaga dhaawacmeen, ku dhaqaala burburay, xoolahoodii iyo nafahoodii iyo faamiliyadoodiiba la beegsaday. Maanta waxa weeye fashilkii Villa Wardhiigley ee ka soo gaadhay iyo khiyaamadii lagu sameeyey waxay maraysaa maanta inay negotiation iyo wadahadal la galaan kooxihii argixisada. Waayo waxa weeye waxaa la yidhi nin faras dabadii waxa weeye ka degay meel u dhaanta buu runtii waayay. Somaliland iyo dowladdeedu waa inay dhex geli kartaa, waa inay danaheeda siyaasadeed ka duuli kartaa. Siyaasadda Soomaaliya waa inay waxa weeye dad u shaqeeya oo waxa weeye ajendaheeda iyo waxa weeye danaheeda uga fuliya waa inay yeelataa. Ceeb maaha, dowladuhu way sameeyaan, intaa dowlado badan baa ku dhex jira. Meeshu waxa weeye waa iska fragile, waa meel waxa weeye cid kastaana waxa weeye isaga bannaan oo waxa weeye bahasha dundumada la dhahaa baa la dhahaa godad badan baa ka qodan oo ay waxa weeye qolooyinka reer hawdka baa fahmaye ay bahalka la dhaho uu galo gudguduhu iyo waxa weeye bahladaas ay galaan. Marka waa meel godad badani ka qodan yihiin Villa Wardhiigley iyo Muqdisho, waa meel intaasoo siyaasadood ay isku haystaan. Dadka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu waa inay diyaar u ahaadaan dagaal 100 sannadooda oo ka weyn waxa weeye Soolbari ee waxa laga soo abaabulayo runtii. Marka xilligii jabhadda taasaan kusoo koobayaaye waxa weeye 10-ka sannadood ee halganka waddankan loo soo galay dib u xoreyntiisa baa waxaa ku jirtay waxa weeye maquulo caan ahoo ahayd de markii nidaamkii kiltariska lala dagaalamayey waxa weeye maska madaxaa laga dila. Markii ay jabhadihii samaynayeen waxa weeye SNM si fiican bay dadkaasi u fekerayeen oo waxa weeye dad aad u indheergarada bay ahaayeen oo dagaalka garanayay halka uu yaallo. Dee ilaa iyo 1999kii waxa weeye culayskii ugu weynaa wuxuu uu SNM ka waxa weeye dagaalka ay ka jabay. De markii ay waxa weeye ka bilaabeen waxa weeye Muqdisho jabhaddii waxa weeye UNC ay hubeeyeen waxa weeye ku sameeyeen Baligubadle. Waxaan aaminsanahay maanta halkii baa la taagan yahay 1999kii la taaganaa. Dadka reer Somaliland iyo dowladnimadoodu waa in ay diyaar u ahaadaan in ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda in ay wax kasta waa inay dhaafsadaan, waa inay naf huraan, waa inay maal huraan, inaynu iska qurux badnaano oo waxa weeye macawso dhaadheer iyo go'yaal shaala qaadano, aynu Hargeysa iska taagnaano. Waxa weeye dowladnimo ku jiri mayse. Waa inay dadku noqdaan ciidan kulligood noqdaan diyaarsan oo dowladnimada waxa weeye difaaca, oo waxaan ummaddu usoo dhimatay ee dhowr iyo soddonka sannadood waxa weeye aynu dhisaynin waa inuu dhab inaga ahaadaa.
Runtii anuu mar dhaweyd baan idinku soo biiray. Topic-ga aad ka hadlaysaana waa topic xilligiisii taagan oo u baahan in aynu dhammaanteenba si wada jira uga wada hadallo oo ma garanaysaa dee dowladdu iyadu shaqadeedu way garanaysaa, laakiin inagu shacab ahaan waxaa laynooga baahan yahay toosin iyo tala bixin iyo wixii dee aynu wax ka qaban karayno, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto ama maxay hayday waana ha noqoto, inaynu dowladda ku garab istaagno. Runtii waxaad moodaa nabaddan ay Somaliland habeen iyo maalin ka hadlayso in ay tahay wax aan maxay hayday midho dhalba lahayn. Dowladdeenu saddex jeer bay ka hadashay arrimaha Soolbari, saddexda jeer iyo tii Sanaagba. Saddexda jeer ama afarta jeer ay hadashay dowladdeenu waxa la yidhi waxaa la fidinayaa gogol nabadeed. Meeshan gogol nabadeed ma taalo. Mar walba oo ay dowladdeenu ka hadlaysa arrimaha ka taagan Soolbari iyo arrimihii Sanaag ka soo cusboonaaday berigii dhaweyd, waxaad moodaa si yaroo dabacsan oo maxay ahayday uu ku jiro hamrasho ay ku jirto inay dowladdu u hadlaysay. Soomaaliya inoomay qarin ilaa iyo maalintii aynu ku dhawaaqnay inaynu la soo noqonay qarannimadeenii. Soomaaliya dagaal bay inagula jirtay. Sanadahii ina soo dhaafayna sanad walba ama marxalad walba waxay kasoo gudbayeen, maxay ahayday, xayndaab bay kasoo gudbayeen oo waxay usoo dhawaanayeen in ay inoo caddeeyaan waxay doonayaan iyo in ay burburka Somaliland u diyaar yihiin. Haddii maanta aynu tan taagan aynu ka dhigano example, daraato wasiirkeena arrimaha dibadda uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynuhu shir deg dega ayuu isugu yeedhay wasiiradii.
Shalayta madaxweynihii iyo golihii wasiiradiisu way shireen. Ilaa imika wax allaaliya wax ka soo baxay shirka aan ahayn waanu aqbali mayna iyo waanu cambaaraynaynaa ma jirto. Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay in ay qarankan Somaliland kala furfurto oo dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ay gabaad ka dhigato. Dhibaatada Laascaanood ka dhacdayna ma aha dhibaato dhacday habeen iyo maalin oo dee inagu ahayd inaga kadis. Waxay ahayd wax laga soo shaqeeyey, ajende laga soo shaqeeyey, hawl laga soo baaraandegay. Almost 3 sannadood ayaa dusheena laga hadlayey. Groupkan la yidhahdo G21 ay maxay ahayday shirar ku qabsanayeen, ama Jigjiga ha noqoto ama Nairobi ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto. Inagu laakiin waxaad moodaa inaynu mar walbaba iska dhegatiraynay oo aynu isku mudaynay irbad ah waxba inagama qaadayaan, waxba inagama qaadayaan, ma soconayso. Maanta Xasan Sheekh wuxuu ku soo wajahan yahay Sool Bari, ama Laascaanood ha noqoto ama Samakaab ha noqoto ama maxay ahayday ha noqoto tuulo ka mida tuulooyinkaa Soolbari ku yaala. Dowladdeennu waxay u baahan tahay inay ajende cad ka yeelato. Anigu waan kasoo horjeedaa in dowladda qorshaheeda miidiyaha laga sheego ama dadka dee yacnihii si publica loo wadaago, waayo ma jirta adduunka dowladda wadaagta waxa ay ka damacsan tahay cadow kusoo duulaya ama threat kusoo socda, ma jirto. Taasina waxay noqon hadday taasi dhacdana waxay noqonaysaa kheyr mas-uulinimo iyo maxay ahayday dee kashifaad bay noqonaysaa iyo sirtii waddanka iyo dowladda ay dabadda inay usoo baxdaan. Waan kasoo horjeedaa, laakiin hadal looma baahnay, action baynu u baahannahay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin dagaal ha lagu qaado Laascaanood. Dagaalka Laascaanood maanta lagu qaadaya natiijada kasoo bixi kartaa waa maxay? Haddii aynu xataa nabad ku eegno, natiijada kasoo bixi kartaa waa maxay? Dadka reer Laascaanood waa dad reer Somalilandna, waa dad la khalday, waa dad lagu guurayo, waa dad maalin walba nin siyaasiya oo Xamar kasoo shidaal qaadanaya uu ku guuraya weeyaan. Waxay u baahan tahay dowladdan maanta joogta in ay ka yeelato ajende cad oo aana iska dayso passive maxay ahayd reaction kan ay ku socoto. Waxaa loo baahan yahay inaad aggressive noqoto. Qarnigan qaaradan aynu ku noolahay ee Africa waad ogtihiinoo qaarad nabad iyo wanaag iyo walaalow ku shaqaysa maaha. Waxa weeyaan nin waliba cududiisa iyo xiniyihiisu fuulaa. Soomaaliya 30 sano jirtay, ciidan baynu leenahay. Ciidankeenu wuxuu u diyaarsan yahay inuu qarankan difaaco. Qarankan inuu difaaco waxa weliba kusii xoojinaya ciidankii madaniga ahaa ee berigii dhaweytay la qarameeyey. Wax allaaliya wax inaga dhiman ma jirto. Waxaynu u baahannahay in aynu ajenda cad ka yeelano. Waxaa la diray guddi la yidhi waa guddida nabadda. Waxay ka shaqaysaa ilaa imika inagu ma garanayno. Nabadda laga shaqaynaya anigu garan maayo. Dad reer Somaliland oo dee dadka Somaliland soo galay Ibraahim oo inaad ermay
Waa ku maqlaya inaad Zainab, waxaan ku maqlaynaa.
Ha. Guddida guddidan nabadda ee la magacaabay waxa ay ka shaqaysa garan mayno. Funding bay qaadataa. Madaxweynuhu shaqu u diray, shaqadu u diray ilaa imika ma garanayno. Nin baa hogaaminaya la yidhaahdo Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye wuxuu kasoo jeedaa reerka ay kasoo jeedaan dadka reer Soolbari. Markaad nin dadkii dagaalka kugu soo qaadayay nin ka mida aad tiraahdo nabad baan u dirayaa, anigu ma garanaya dee macnaha halkaa kasoo bixi kara. Ninkaasi maalintii dhaweyd u hadlay oo Laascaanaad joogay, shirkooda u furmayey, wuxuu yidhi anigu waxaan ka mas-uulahay nabadda reer miyiga. Nabadda reer magaalku waxay u taalaa labada maamul. Eeg, wuu simay maamulkii Khaatumo iyo dowladdii Somaliland buu khaanad ku wada riday. Halkaa maxaa inooga cad? Waxa inooga cad inagu in aynu nahay mar walba dad la khiyaamaynayo, dad la isticmaalayo, dad lagu guurayo, dad been loo sheegayo. Laba jeer baa gogol la dhigay. Gogol waxaa la dhigay Jigjiga. Garaadadii reer Laascaanood way diideen inay kasoo xaadiraan. 3 cisho markii ay fadhiyeen salaadiinteenna iyo cuqaasheenii uu madaxweynuhu u igmaday arrintaas way iskaga soo noqdeen. Haddana gogol baa la dhigay, maxay ahayday, Ceergaabo. Cidimay imanin oo dee reerkaasi waa ku yidhi anagu dagaal baanu diyaarunahay, nabadan iyo waxaana ka hadlaysaanba garan mayno. Marka nabadan anigu dowladdeenu raadinaysa halka ay ku jirta garan maayo.